Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan inay soo gudbi doonaa, hadduu Ala yiraahdo, cashirka ay sugeyseen oo ahaa sida loo dalbado calaamadda TikToka, insha Allahu tacaala. Google Chrome ayaa tegi doontaa, linkigaana ku qori doontaa. Qaabka linkiga lagu qoraa waa sidaas. Linkigana anaa idin sii doona hadduu Ala yiraahdo. Linka markaa ku dhufato intuu ku keeni doonaa, laakiin haddaa halkan ka bilowdo kowda hore, waxaa laga yaabaa inaad reject la kulanto ama laguu soo diido. So waxaa sameynaya inaadan halkan aada kowda horeba ka bilaaban, lakin waxaan ugu talagalay inaad ku fahantaan kowda hore inaadan linkii toos u aadin. Meelahaas aan calaamadda inay saarayana waxaa waaye waa kuwa la buuxbuuxi doono hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaan sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, kowda hore email aan u diraynaa. Emailka markay u diraan, ayagaa linkina sii doona. Linkigaasaan qaadan doonaa, waxaan gei doonaa Google Chromeka ama browser kasta oo kamid ah oo aad isticmaasho, oo mobile ku isticmaasho ama computer ku isticmaasho. Kaasaa ka kici doontaa, kabacdina formkaana buuxbuuxi doontaa, ayaa kula soo hadli doona. Okay, emailkaas anaa siina asna, insha Allahu tacaala. Verification email waaye, ayagaa iskale. Marka waxaa sameynaysaa emailkaas waxaa u diraysaa emailkan, kabacdi subjectigaad u qoreysaa waxa aad ka hadlayso ama emailkaad dirayso waa maxay. Na waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan rabno inaan TikToka calaamadda naloo saaro. So verification request oo TikTok aan u qoraynaa. Usernameka adigu waxaa rabta TikToka qaybta kore ama subjectiga waxaa rabtaa ku qori kartaa. Sida qof kasta uu yaqaanaa emailka loo diro, qolada ay ku socota emailkaad u sheegi doontaa, kabacdina detailskaana qori doonta. Detailska marka ama gacantaada ku qoro ama ChatGPT tag midkii. Waxa waaye waayahan de waxay aad u fududahay oo wax muddo badan waagi hore la raadi jira ama aqoon la-aan ku xirnaa jira. Hadda wax kasta very easy waaye. So marka waxaan sameyn doontaa qaybtan koowaad waa titlekii, qaybtan hoosena waa wixii ujeedadaadii ay ahaayeen. Emailkana u diri doontaa. Emailkan markaa u dirtana, waxaa sameyn doonaa qolada email ay kusoo diri doonaan. Emailkaas ay kusoo diraan, linkiga ku socon doona, linkigaas ku jira ayaad ku dhufa doontaa. Kabacdina waxaa waaye halkaas ay ku gey doonaan meeshii calaamadda laga dalbanayay. So send meeshaan ka dhehaysa. Haddaad rabto file aa raacinaysaa, oo haddaad baasboor hayso, haddaad cadeymo documentiya haydo, marka waxyaaba additional document haddaad haydo waa ku dari kartaa. So emailkan laakiin muhiimadda anagu ka leenaha waxay tahay in naloo soo diro linkiga, oo ayaga xataa emailkan inay akhriyaan waqti badan geli maayaan. Emailka waa naloo soo diro, waa kana. Emailka markii naloo soo diro isagaan ku dhufa doonaa. Okay, marka emailka markaa ku dhufato, muhiimkiisa waxaa waaye isaga linkigaas click here. So waa ujeedaa sooma calaamadda si linkigaasaan ku dhufa doonaa, asagaana ka foomka ka buuxi doonaa. So marka foomka ayagaa noo soo diro. Inaad banaanka marka hore ka aado waxaa ka fiican inaad marka hore ayaga ay kusoo siiyaan, ay dhahaan halkan soo buuxi. Okay, foomka waa kanaa meeshan koowaad. Foomka waa kanaa meeshan koowaad. Waxaa geli doontaa emailkaada, meeshan labaad waxaa geli doontaa usernamekaada, meeshan dhexe waxaa geli doontaa detailska waxa aad dooneyso. So emailka laakiin waa inuu noqdaa emailka ku xiran TikTokaada. TikTokaada emailka aad ku samaysatay waa inuu noqdaa. Usernamekana usernamekaada saxda waa inuu noqdaa. Xogtaas waa inay fadhidaa. Marka xog saxa u dirso. So annaga hadda waxaan waa test oo emailku iyo usernamku yuusan kaa qaldamin. Haddii aad inta xog qaldan aad dirtid, waxaa laga yaabaa inay ay ku dhahaan qofkan emailka wax ku soo diraayo iyo emailka wax ka sheegayo xogtaan isma laha inay ku dhahaan. Okay, emailka markaa qorno, waxaan ku xiji doonaa usernameka. Usernamekana wuxuu noqdaa usernameka TikTokaada. Soo xaashi aan leenahay halkan. Marka waxaa ku qoreysaa waxaad u baahanta maxay yihiin. Haddaad article haydo ama news haydo, waa ku darsan kartaa linkiyadii.
Waxa aad rabtaad halkan ku qeexaysaa. Qaybta hadda emailka ku dirayn oo kale waayo. Macnaha waxaan rabnaa calaamadda la ii saaro, sababtaasa ugu baahanahay, saasa ahay, qof mas-uula ahay, qof saasaan ahay, noocaa taa adaa sheeganayo. So meeshaan waxaa gelinaysaa uploadka passportka gelinaysaa, ama waxaad geli kartaa haddaad haysato akoono kale oo calaamadda ay saaran tahay. Biogoodaad tegeysaa, waxaad ku qoreysaa bio linkiga TikTokaad saareysaa, bioga Facebook oo kale. Markaas kabacdi screenshot ka qaadaysaa, sawirkaas aad kasoo qaadaa inta geli doontaa. Haddaad laba xaba yihiin, hadday Twitterka kuu saaran yahay, hadduu Facebook kuu saaran yahay, hadduu meel kale kuu saaran yahay, sawiradaasa soo qaadi doontaa, intaad geli doontaa. Waxay kaa caawi doontaa inaad tahay qof authentic, qof la yaqaano oo calaamadu u saaran tahay akoono kale, way ku aamini doonaan markaas. Haddaad haysanna baasboorkaad gashanaysaa ama ID waxaa haysato. So meeshaan tick saaraysaa, kabacdi submit aa leedahay. So security check aa mari doonaa, oo qofkaanu inuu qof saxa yahay, bini aadan caadi inuu yahay ayaa la hubi doonaa, nala marsii doonaa. Okay, qof walba waxaa usoo bixi karo. Annaga kana hadda noo soo baxay. Baashaas yartaa falaartaa xagga u wadaysaa. Kabacdi wuxuu marka ay uu saxmo oo sawirkii saxda ahaa uu soo baxo, markaas ayaad sii daynaysaa. Kabacdina sidaas aga gudbay. Okay, tigaan loo saaray, kabacdi submit aan leenahay. Okay, waa codsigaada waa la diraa. Xilligan wixii ka dambeeya ayagaa jawaab laga sugayaa. Waa u qalantaa in lagu siiyo iyo uma qalanta in lagu siiyo. Haddii marka koowaad laguu soo diido, sidaas haagala harin. Marka koowaad waa caadi, mar labaad haddana ku celi, marka labaad in laguu siiyaa macquula, mar labaad haddii laguu diidana mar saddexaad. Insha Allah tacala waxaa laga yaabaa inaad guuleysato. Akhyaarta daawo doonto waxaa laga yaabaa qaarkood inay guuleystaan, qaarkoodna ay guuleysan waayaan, oo nasiibku isku mid maahan, oo dadku waa kala nasiib badan yihiin. Aniga intaa ka saartay, dad badan intaa aga saaray, akhyaar badan oo linkan qaadata way saarteen. So waxaan inii rajeynayaa inaad guuleysataan. Wixii kale oo u baahan tihiin, insha Allahu tacaala, halkan igu reebo commentiga. Aan aqoontooda leeyahay waa in la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin akhyaarta.